Kalfadhigan oo ahaa kii 19aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaa 18 mudane uu u gudbiyey anjadayaasha kalfadhigaasi 19aad oo ka koobnaa ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, maamul daadejinta iyo isku-beddelka guddiyada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Kalfadhigeenna 19aad ajandihiisu waa saddex qodob: miisaaniyaddii 2020-ga, isku beddelkii golaha iyo siyaasadda maamul daadejinta oo aynu ka hadli doono oo qodobo badan koobsan doonta insha Allahu tacaala. Waxaan iska codsanayaa haddii aad wax ku daraysaan inaad ku dartaan, haddii kalena inaynu ansixino.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha deegaanka kalfadhigaasi fadhiyey ayaa ansixiyey ajendayaashaasi, iyagoo dood dheer ka galay ajendayaasha kalfadhigaasi. Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey miisaaniyadda caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in miisaaniyadda sanadkani ay u badan tahay mashaariic horumarineed oo loogu talagalay in lagu horumariyo caasimadda Hargeysa.
Tan maanta waxa weeyaan 89 bilyan weeye, 89 bilyan income-kaynu ku talagalnay, qarashkuna waa intaa in leeg. Xoogga waxaan ka saarnay horta afar qaybood bay u qaybsan tahay. Afartaa qaybood waxa weeyaan waa qarashka shaqaalaha ku baxa, waa 25%, kharashka hawl socodsiinta oo running cost-kii oo dhan iyo wax allo wixii dowladda hoose shaqa ay qabanaysa oo dhan permanentka ahaaya waxa weeyaan waa 30%, kaalmooyinkuna waa 10%, aadamaha horumarintuna waa 35. Horumarintaa 35-ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada aasaasiga ah, wadooyinka, biriishyaa ku jira, laba biriish oo JPLG-ga xaggiisa ka iman doona, MCH-yadii gobolka Maroodijeex baa ka mid ah oo ilaa 2 bilyan aan ugu talagalnay, 10 bilyan aan wadooyinka ugu talagalnay baa ku jira, 3 bilyan aynu horumarinta waxbarashada ugu talagalnay baa ku jirta. Sidaa darteed maadaama aynu dhib hashaa ha lagu shaqeeyo yar kordhiyey, markaa waxaan soo jeedin lahaa inaynu ansixinno.
Waddadaa 150-ka waa incredible in dadkaa laga raraa. Credible baynu ka dhignay, dadkii baynu ka rarnay, way isu wada muuqataa. Laamidana haddii Ilaahay idhaahda inta dhammaystiran innagii dadkaa iskugu tegino waynu dhammaynaynaa, balliyadana waynu ka sii daynaynaa biyaha insha Allahu tacaala. Waxqabadka waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sabootiyo, wanaag fara badan baynu ku gebagabaynaynaa. Waxaan ka codsan lahaa anigoo maayir ku-xigeenkii meeyarka caasimadda inuu codgeliyo miisaaniyadda waxaas waxqabadii ku jiraan.
Ajandaheenu lix qodob buu noqonayaa. Waa saddexdaynu hore u sheegnay iyo xidhiidhkii wasaaradaha iyo tacriifadii oon dib u eegno, geela iyo looda saylidda lagu soo celceliyo iyo adhiga. Intii ogolay gacanta.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa cod fartaagah ka dalbaday xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee fadhiyey kalfadhigaasi inay u codeeyaan miisaaniyadda 2020-ka.
Waxaa ku jirta meel ay ciyaalku ku ciyaaraan oo aynu stadiumka hortiisa ugu talagalnay oo ay lacagi ku bixi doonto. Garoomadii baa ku jira. Waxaa ku jira adeegii asaasiga ahaa ee waxbarashada. Sida aad la socotaan, sanadkii dhoweyd degmada Hargeysa waxay noqotay degmadii ugu wanaagsanayd ee wax ka qabatay waxbarashada iyo caafimaadka, qiimayntii guud ee guddigii madaxweyne ku-xigeenku dalkoo dhan uu ku waday, uu dalkoo dhanna ku maray. Waxa weeye tii oo loogala sii dhowaado. Sidaa hortiina ka muuqataa waa garoomadii, waa waxbarashadii asaasiga ahayd, waa waxa weeyaan waa kuwii caafiyadii iminkana aynu wax ka sanadkanna aynu kordhinay. Sanadkan markii qiimeynta la sameeyeyna waxay noqotay in Hargeysa noqonayso cidda ugu horeysa ee bajad u diyaarisay labadaa dhinacba. Sidaa la socotaan hore laynoogu soo bandhigay, duruufta iskuullada iyo MCH-yaduba aad bay u liidatay, waxaana laynoogu leeyahay xaq inaynu ka shaqayno oo aynu saa ka samayno. Run ahaantii gole waxaa idiin soo jeedin lahaa miisaaniyaddeeda oo muhiimadda muhiimka ah wadata in aynu dood ka gallo, kadibna aynu ansaxino.
Iyadoo cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyaddaasi.
12 xildhibaan, saddex xildhibaanna way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, miisaaniyadduna saddex xildhibaanna way diideen.
Miisaaniyaddu saasay ku ansaxday. Kalfadhigeenu inoo soconayaa Britoole.
Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.